Dee Jidwaaq oo arrin leh ama geem ciyaaraya hal maalin bay dhacday, maalinkii Bisle waad ogeed, maqaaxida waan usoo xidhay, wixii Ilaahay uu meesha ii dhiibay waan la imaaday. Isla anigii haddaan dan yeesho wuu iga soo ballaarinayaa. War in adeer, war tolnimada garo, wixii ma laha. Marka dee xaafadan waa la kala fogeeyaaye niyo hal isu soo dhaweeye, ma garan.
Haddaan ka sheekeynay arrintaa Bisla, haddaan ka sheekeynayna.
Hal isu soo dhaweeye reerka. War Axmed Jijigaa ku soco waas garad.
Daaroodka noolow ma joogtaa?
Ha ha. Intaas garad.
Inaadeer, dadka horta waa reerku iska badan yahoo dee ninna eega waad aragtay ogaadeenka ninba meel buu dee iska socdaa moogtahay. Annagu inaadeer waan ku wadanaa sax iyo khaladba, dadkuna way kartamaan meeshana waxa ugu isku qaadaa ma jiro. Maalinta anagoo ku ciyaarana haddii la yidhaahdo waanu saa ballan kugu qaada insha Allah.
Xuseen, horta nin adu ma tihid shifaa oo meeshan inta badan qadiyadda sare difaacaa tahay. Markay Daaroodka taagan tahay Daarood, markay Soomaali taagan tahay Soomaali, markay Absamaha taagan tahay Absame. Inaad deme shaksi iyo laba fikrada qaldan way iska jiraan. Dhinacyo badan baa ka socdaan. Waxaana waxa ka dagaalano wey maaragtay inta badan annagu aan hadda dee buulinaba war wixii Absamaha ka dhexeeya iyo gudahooda ka dhexeeya, laakiin ajaanibka markuu yimaado Absamaysa Absamaan leenahay iyo nin laandheera oo qalbi furan oo maaragtay dee ciwaanadaadii baa caddaynaya nin three times mise two times level 40 above gaaray, deeqbixiyaa. Dee laba qasri baad dhisan lahayd ba haddaad sida ragga qaar tahay geemarada level 26 iyo level 30-ga hadda maraya. Marka inaad waa ku garab taagannahay, hore u soco, guulayso insha Allah. Habeenkaana Absamaha dhan waxaan leenahay de waa Xuseen oo jiri wey ma filmin. Marka inaad waa ku garab taagannahay shakhsi iyo laba waxay dooniba ku odhan karaan, qaybkan waa laga helayaa dhinaca Ogaada gudihiisana waa laga helay, Jidwaaq gudihiisana waa laga helay, laakiin majority-ga Jidwaaq dhalinyar qalbi furan oo ku taageersan ku wadata way walaal. Anna waan ugu horreyn ma garan.
Aada weyn.
Adiga keliyana maahe, howlaha Absame oo dhan hadda gabadha halkaa noo saaran ba the queen of Absame lafteeda saasoo kale aan u wadanaa. Marka wixii inaga naga dhexeeya inagu naga dhexeeya, laakiin markay hiil timaado annagaa hadda le Absamaysa Absame cid u dhaxaynaysan male, laakiin ajaanib baa naga dhex socota oo aad moodaa ma garat inay wax ka dhex raadinayaan Absamaha gudihiisa, laakiin annaga waxaan leenahay war Absamaysa Absame.
Niyahow, adaa ku wata horta niyahow taas wallaahi waa arkay waxaa jirto dad macnaha qadiyad kore iska aaminsan, walaalnimada aaminsan baa jira. Hadda ninkii xalay Sharma Boy ahaa life intuu soo galay ayaa wax qof bili-aadana uusan ku hadli karin oo ku hadlay. Wuxuu dhahay dee hebel walaashay wuu geeyaa oo waa boqorad, laakiin anigu kuwiisa waan la raaxaystaa uun ma geeyaan buu dhahay guurka. Dee dad badan buu kala fogeeyey, isaguna dakana waa isgeliyey. Anu hadda maanta markaan soo galay dee kuwa kula dhashay waa waxaan ku dhahay waa laandheerayaal, waana ilma adeertay. Labadaa nin laba guriyoo iska soo horjeeday degan yihiin. Reality marka laga hadlo, hadday ayagu isu baahan yihiin intay isu tagaan ha isfeedhaan, laakiin in dumar iyo meyti iyo warfiiri laba guriyoo isku dhegan oo life iskaga ag jira arkaysa iscaayisa, waayo ay isku feeri laayihiin, waayo aad isku dagaal laadihin? Maxaa gabdhaha maxay sameeyaan? Gabadhu ama Hawiye ha ahaato ama ciddii doonto ha ahaato, dee gabar waa gabar. Haddiiba oo wax idin dhex maray xataa dee waa wanaag adiga iyo qofka idin dhex maray. Laakiin haddaad uun rag marka isdagaalaanba hooyada uun la taagnaado, haddii laba reer isku jafaanba xagga dumarka uun la aado, raggiiba waxaad moodaa ayaga inay kala baqayaan, laakiin waxa meesha ku go'ayaba uu yahay dumar. Ma garatay? Aaladan laguma cusbo, in badan baa lasoo joogay in la laandheereeyo, wax la qabto, dad masaakiina la caawiyo. Horta meeshaan khasaariya faa'iido way leedahay. Qofkii khayr oga faa'iidaystana khayr bay u tahay, qofkii dee shar iyo fidno kale oga faa'iidaystana dee fidnadaa unbuu isugu helayaa. So tolnimada wallaahi bilaahi qofkii fahmi karo baa fahmi karo, wax la heli karo ma aha. In adeerkaaba inta la wacaa lagugu barogaraaminayaa inuu ku xumeeyo, inuu kugu soo jabhadeeyo, ma garanaysaa, inuu macnaha aada isku dhacdaan laba qoysoo walaalaa baad arkaysaa oo weliba dadka isku diraya xataa reerka ma aha, waa outside-ka. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka xun dee qofka Qofka waxaa maqlaya ee In walaalkii lagu diro ogolaanayo, kaas isagu waxaan u malaynayaa inuusan aqli saasaba siilayn, ma garatay?
Ajaanibka ajaanibka ajaanibka. Taa waxaan ku ogaaday, Xuseen, hadda waxaa jirta meel halkan oo dhalinyar challenge inta badan ay ku galaan. Waxaad arkaysaa markaad nin Absamo oo nin Absamo kale wax u diraya ama garab taagan la arko, waxaa la leeyahay reerkaaga baa gacanta la haystaa, reerkaaga baa sidana. Iyaga gudahooda markay dhex taagan tahayna waxaa caadi laga dhigayaa oo sax ah oo lagu leeyahay waa caadi inay iyagu istaageeraan gudahooda. Haddaad ninka kale Absame oo nin kale oo ama nin jid loo nin Ogaadeen kasoo garab wada la arko, halkaasa wax laga dhex raadinaya. Inta badan hadda anuu bilihii ugu dambeeyey waxaan ka dagaalamayna arrintan baa oo ninka Absame markuu shisheeye dhex fadhiyo, Absame is Absame ama waa la isgarab istaagi, hadduu ku Jidwaaqa yahay, hadduu ku Ogaadan yahay iyo hadduu ku Weyteen yahay. Haddaad aragto nin Ogaadeen oo niman ama Jidwaaqa ama Weyteen ay garab taagan yihiin, ajaanibku waxay ka dhigayaan, hadday saadaaradku laftiisa ajaanib u kala aqaanaa, waxay ka dhigayaan in reerkan uu reerka gacanta haysto. Iyagu markay ama arti isku taageerayaan ama sare isku taageerayaan, normal bay kaaga dhigayaan.
Qof baan soo qabanayaa.
Dad baa marka arrinta noocaasa ka faa'iidaysta, ma garan.
Qof baan soo qabanayaa. Gabar.
Sabcaa shaqo ku jirta sug.
Haa, ruuxaan soo qaban lahaa gabaray ugu qoran tahay.
Sug, Anaa u degiye, anaa u degiye, anaa hoos joogiye.
Ayaaniita hadday hoos joogto.
Moderate-ka may Ugaas joog, moderate u dhiib ee arko Ugaas fadhi ade.
Okay.
Haye. Haye.
Ayaaniita, haddaad joogtid wax soo qor.
Inta xilku saare.
Ayaaniita, haddaad joogtid wax soo qor ama hal ubax soo dir.
Waay gabadhaas.
Waa gabar hadday noo imaan koley waa taqaanaan baa malaya hoos ka fiiriya.
Ma haysaa, Xuseno?
Haa, okay, ayaa.
Xijaabka u saaran yahay gabadha, xijaabka u saaran yahay.
Maya, waatan ii kaadi.
Ah, way ugu koreysaa.
Haa, ayaani kaale. Okay, ma taqaanaan gabadhan? Ma taqaanaan?
Wallahi sawirkeeda ma
Maya, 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 ku soco. Gabadhana bar.
Ma ku soco, ku soco, ku soco bal.
Gabadhan waa gabar caana, waana markii hore dee xaggan ree Beled Xaawo meelahaasay ahayd, laakiin de hadda waxay ku nooshahay Muqdisho, xaafadda Kaaraan ay joogtaa, ma garata?
Haye.
Wallaahi xalay baa wada hadalay, xalay markaa wada hadalay, maanta taleefon iPhone 15 mu ahaa ayaanay baa u gaday, ma garata?
Maasha Allah. Thank you, London. Thank you.
Lacag $1000 aan siiyey, taleefon baa maanta u gaday. Hooyaday ma dhalin. Macnaha qalbi wanaagga waa wax qofka biniaadanka isagoo ku abuuran, inaad bulshada farxadooda iyo wanaagooda, macnaha qof adig ku cay waa iska celin halkeeda ah, laakiin dee tolnimada iyo wanaagga xagga dhanka bulshada waa wax aada loo
La soo wacay miya?
Maxaa waa lasoo wacan malanaya war shaashaday gargaraaca memberka ayarna intaa taabteen malanaya qolkana soo follow gareeya team Xuseen Landheerayaal caawi soo follow gareeya.
Okay. Marka Marka KB waxaan ku tusaye macnaha qofka inuu oo haddii uu yahay qof dee qadiyadiisa, hadday noqoto Soomaalinimo, hadday noqoto derisnimo, hadday noqoto ehelnimo, qofku intuu halkaa joogo wixii uu qaban karo hadduu qabto, wanaag badan buu qofka qaban karaa, sax? Marka anigu waxaan isdhaaba dee tolkiibaa intay laandheerayaal noqdeen bayse isku baaneen.
Adoon hadda Adoon hadda noo imaan baan, Xuseenow, adoon noo imaan baan hadda dire wanaaga iyo maaragtay
Horta anaa la hadlay, waxaan dhahay reerkeena Absame wuxuu ku xun yahay labada wiiga ugu hore loogada waa la wadwadana, waa la buunbuuninaa, markay soo dhowday waa laga kala dhacaa, ma garata? Anaa sheekada keenay, markaasuu aarka dhahay ani walaalkay baloogu isaaray, sidaasaan sheerka kuugu soo diray. Dhalinyartan way ku wataan Absame, maasha Allah, qof qalbi wanaagsan fiican, wallaahi cuqdad qabinaa tahay Xuseenow, laandheero laandheero dhalay. Marka guulaysiin adeer macan, inaa ilma adeeradan ay ku garab taagan yihiin, reerkana weligood ma kala dhimanayo.
Ha, maya,
Garaad Axmed noomada hambaliyeyna Xuseen ow Garaad Axmedna maanta.
Inaan dhimanayaad moodaayo dhammaan niyo hadda Xuseen waa fiican yahay unbaa lagu hayaa kowdheed. Inaan dhimanayo.
Sheekeysanayn inaan maqlaysa ma ogi maanta dhan.
Inaan dhimanayaan umalay.
Lagu falaqeynayo wanaaggan.
Ayaanita, Ayaanita.
Aanay walaalkeen noogu soo ducee duco, waxaa noogu soo duceysaa Ilaahay il iyo carab iyo cadow inuu ka hay.
Insha Allah diyaar waaye, wuu duceysan yahay, inta karaankeenana u duceyneynaa, Allaha u aqbale, waa diyaar.
Ayaan.
Xuseen.
Abaya haddaay lifaan soo galay, geeman baan ciyaaray, waa naga maqnayd, ma garata? Caawa waa isweynay, laakiin sida aan kaa ballan qaaday waxaa ballana inaan kaa dhigo geemarad cabsi cabsi ah, ma garata?
Haye.
Insha Allahu dee hooyada unbaa i dhalin, laakiin waxaa ahay walaalkaa, ma garatay? Garabkaagaa taaganahay. Kolley qof kastana dee wixii wanaagu sameeyo waa wax isaga aakharo oga horey, ma garatay?
Waa garta.
So waa guuleysanaysaa. Hadda ka waran Samsungkii waa iska bedeshay, caawa iPhone baa wataa baro ah, isbedelka ka sheekee.
Isbedel muuqdo, sida hore saanaa dhaanta saan filaayaba. Marka yow waana mahadsan tahay, 1001 jeer waa mahadsan tahay. Abaalkaaga janno, abaalkaaga ma gudi karo. Kulley waan kuu hayaa ani abaalkaas iyo intaad ii samaysay intaba waa kuu ogsoonahay.
Maanta waxaa dhacday ayaanoo life ku jirto baa waxaan ku dhahay ayaanay moderator ed baan dhahay. Gabadha waxay igu dhahday moderator kuuma dhiibi karo, taleefonka waa jajaban yahay. Maxaa dhacay? Cilladda waa taleefonkay dhahday. Okay baan dhahay, haddaan taleefon iPhone ku gadayaa, dukaanka aad. Daaqadan u saarnaa gabadhii khadkii baa ka xumaaday, anigii hoos baan u dhacay. Dadku waxay qorayaan wuu baxsaday, wuu cararay, wuu cararay, naa wuu tegay, iska soo laabo. Ma oga aniga iyo iyada WhatsApp inaan joogno, dukaankii iyo lacagta qaabkan ku diri lahaa inaan ka wada hadlayno, ma garatay? So walaalkaa kanay hooyadaa dhashay bise maaha, ma garatay? Abayo ayaan guuleyso, geemarad cabsi cabsi oo la ixtiraamana anaa kaa dhigayo, garabkaagaa taaganahay. War gabadhaas ayaa niitaa la dhahaa, profilkeeda gala. Caan haddii la dhaho waa caan gabadha, laakiin way kala tahay dhalinyarada oo wadankii joogta oo fiidiyoyaasha duubo iyo inuu qofku noqday gamer, game ciyaaro, way kala duwan tahay. Ayaanay.
Ah, Xuseen.
Dhammaan inta halkan saaranba follow garee. Wiilka qolka iskale aarka KB baa la dhahaa, Farxiyo Malabey, maxaa kuu soo haray, Geenyo, Ugaasmo, dhammaan inta meesha saaran, Haarun Digriyow, intaba qof aan wax dirin kuma jiro, qof kasta wuxunbuu diraa. Wada follow garee.
Haarun baa ugu yaroo koofiyad dira dheh.
Haaruun baa ugu bakhaylsan waxa meesha joogo. Haaruunna markaa live soo gashid koofiyadda iyo challenge-ga waa kugu filan yahay, ma garat?
Waa diyaar, waa diyaar, waan wada dhiibaa.
Xuseen oo maantana dee caasimadda garaadada Shabeelley madaxda Afrika iskugu timid moogta.
Niyo waan arkay meeshii Jijiga ahayd maba loo kala harinba, ma garatay? To the wall bay ahayd maanta.
Maanta meesha Garowe ama Hargeysa hadda ahaan lahayd media lawaa lahaa mog dadkeena saameyn malaha.
Sa niyo, laakiin horta shirkaas muxuu ahaa? Maxaa lagaga hadlayay? Waxaasoo madaxa iskugu timaaday danta lalahaa ma shidaalka la gadgaadaya?
Maya, wallaahi mashruuc waxaa dhamaystira inta 1 billion ku baxay oo qamadigi iskugu jiro, meelo dalxiis iskugu jiro. Marka madaxdii Geeska Afrika iskugu timid. Marka waxaan leenahay garaadada iyo Absamo hambalyaan leenahay. Shaashadda qaraaca asxaabta, look at me.
Arka.
Xuseen, asxaabta ay soo follow gareey dhawan.
Soo follow gareeya dhameel bilaa qabcana ma maraya noo dhegeysanaya.
Bilaa Absame follow gareeya.
Waa ku garab taagana, ma garan.
Acuudu, war haa, war waa dhammaan macal tiifiyadii baa hoos jooga.
10,000 ee follow gareeya dhammaan.
Haa, macal tiifiyadii baa jooga. Aarka KB wada follow gareeya dhammaan, insha Allahu tacaala. Looga waalanna waa lagu soo samayn, ma garate? Dhammaanna follow dhaha guys, hala wada follow gareeyo. Ayaanay adiguna qolka iyo inta daaqada saaranba wada follow gareeyo, idinkana u celiya, ma garate?
Ama waan follow gareeya anuu ayaana ku follow gareeya. Adiguna markaad la ciyaarayso noo soo share gareeyo. De ninka qalbiga fiican nin horta isma qariyo. Dadku negative iyo positive ba way leeyihiin, laakiin waxaa la qiimeeyaa positivekiisu waa intee leeg. Dee Xuseen aan maanta TikToka qof joogo kaa wanaagsan inuu jiro male. Dee dad kale ka qosliya, entertainment leh, saameyn leh, inaad landheere guuleyso. Arrintan absamahana dee shaksiyaad ay dana gooniya iyagu wata unbaa wata, laakiin annagaa kula absame sabsame waa lagu garab taagan yahay nadaar dhinac walba iyo
Aarka aarka KBO horta mid baa.
lagu soo garab istaagaya habeenka.